Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada YouTube-keena Miisaan Media Production. Fadlan haddaad channelka cusub tahay,
subscribe,
like
iyo share iyo Comment.
comment.
Waxaa waaya inta u dhiirigelin noo tahay.
Muhiim ay noo tahay. Aada u weyn.
Yes.
Soo dhawaada saaxiibada aan jecelnahay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan filayaa saa u caafimaad qabnina oo caafimaad qabtiin. Asxaabtiina iyo saaxiibadaa jecladeen waayo marba ayagoo nooca idin imaadaan, mar ayagoo wada fadhiyo, mar ayagoo team la fadhiyo, mar ayagoo iska shaaxeynaya, mar ayagoo markaas iska qaacisanaya.
Mushakal camal.
Mushakal camal ahaa, mar ayagoo fadhigooda caadiga iska fadhiya, marba nooc waa. Marka asxaabta waa dhan yihiin caawis aa ujeedaan. Master Iker, Suheeb, anigoo onkolta wada joognaa. Hay Iker, soo dhawaad. Waa ogtahay waxaa waaye saaxiibadeena waxbaa ka balan qaadnay ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Miisaan Media Production, aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan idin dhihi lahaa ma habeenka idin wacanaato, dadkay maalin u tahana maalin wanaagsan. Runtii asxaabteena qaaliga ah, barnaamijkii aan idin ballan qaadnay oo ahaa Fagaaraha Miisaan, saad u wada jeedeen waa daafurnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa taageerayaasha nagala soo qaybgalay oo runtii noo saamixi weysa inaan kaamiradan ku aadino. Runtii barnaamijkan waxaan ku qabanay Beerta Nabadda, saa Socoteen aad iyo aad.
Saa u ballan qaadnay.
Asxaab qurux badan oo youtuber ahna aad iyo aad ayay inoo imaadeen.
Iyo Fanaaniin.
Maasha Allah, iyo fanaaniin.
Dad badan oo codkooda tijaabina ujeedeen.
Maasha Allah, kaliya
oo aan barabnay inaan soo saarno.
Aan soo saarno, ha, iyo majaajilistaha weyn ee Awdango, maasha Allah, aad iyo aad ayaan kaaga
Fanaaniin badan ayaa noo cudur daartay maalinta oo shaqo ku qornaa oo aan kasoo qayb gelin, laakiin qaybtii labaad insha Allah Fagaaraha Miisaan way soo fariisan doonaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Runtii clipkan waxaa u duubana waxay tahay maadaama aan daafurnay Fagaaraha Miisaan, asxaabteen qaaliga, annaga dadka aabitarka noo ah waa idinka.
Aan la tashano.
Dadka anaga aan la tashano waa idinka.
Si fiican.
Runtii noo aragteen barnaamijka hab socodkiisii iyo siduu u qurux badnaa. Maxaan kusoo kordhinaa iyo maxaase ka dhibnaa ayaan rabnaa inaan isweydiino.
Aad u
Adinkuna waxaad inoogu soo jawaabi kartaan, waxaa kusoo darayna noogu soo qori kartaan qaybta hoose ee commentiga. Runtii fikradihiin aad iyo aad ayay muhiim inoo tahay.
Aad u
Yes, taas markii laga soo tago, waxaa horta barnaamijkan dadka loo qabanayo first waxaa waaye adinka waaye.
Aad iyo aad.
Dad kale oo caana loo qabanayo ma ahan.
Ma laha.
Dadkaas waaba caana, waxaa waaye waa meel ay iska soo saareen.
Inay kasoo qayb galaan iyo inay idin dhiirigeliyaan bisay leeyihiin dadkaas, waana idin keenin.
Yes, barnaamij dadku waa daafurayeen, laakiin qof kale rabo inuu kasoo qayb galo oo codkiisa halkaas ka muujiyo, daawad adiga waaye.
Aad iyo aad.
Haddaadan adiga imaan oo meesha qurxinin, waxaa waaye cid kaloo qurxinaysa male.
Male.
Waan ku sugaynaa insha Allah.
Aada u weyn. Soo dhawaada. Soo Suheeb iyo Ikarba ay sheegeen, barnaamijka waxaan u qabanaa adinka waaye. Waa ujeedaan su u qurux badnaa, waa ujeedaan meesha lagu qabtay, dadka maamuuska iyo magaca bulshada kule oo kasoo qayb gala waa ujeedeen. Intaas maxaa u sameynayna annaga mataqaanin daawadayaashiina, maadaama aad ka ballan qaadeen wax qurxon, wax ay jecel yihiin. Qofka talentiga haaye ee ciil meel la fadhiya ama talentiga aan soo bandhigi karin ee buusnaa, inuu buuska ka baxo, talentiga soo bandhigo.
Oo buusnaa. Aad iyo aad. Soo bandhigo.
Barnaamijka waa daahfurnay. Waxaan qaban doonaa haddana qaybtii ugu horeysay iyo dadkii markaas talentigooda soo bandhigi lahaa. Hadda waxaa socda qoraalkii iyo diiwaangelintaa socdo.
Aad iyo aad.
Insha Allah meelaha ugu badan aan ku qaban doono waxay noqon doontaa Beerta Nabadda, Beerta Banaadir iyo hoteelada Muqdisho qaar kamid ah ku qaban doonaa. Horta waxaa waaye meelaha dooga iyo cagaarka iyo quruxda Indhaha uroon ayaan horta maalmaha hore ayaan xoogaa ku meereysanaynaa, aan ku gaafureegeynaa.
Oo indhaha uroon.
Kadib wixii ka dambeeya markaas hodheelada iyo meelahaas waa sii aadaynaa. Marka fadlan ka mid noqo, maadaama fursad ay tahay dadka talentigooda soo bandhiga. Qof walbana talentigiisa heerka uu raba la gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wax qarash adoon kaa bixin, waa fursad in talentigaaga aad soo bandhigto.
Waxaa Jaajaraacaada la iska soo dhiib.
Sababtoo ah
Shaashada kuu saaran yahay.
Aad iyo
Iska soo wac.
Iska soo wac.
Marka
Miisaan Media Production.
Aad iyo aad runtii.
Bulshada keen, bulshada u yimid.
Maasha Allah.
Marka annaga muhiimaddan waxay tahay bulshada xaggee ka baahan tahay, bulshada maxay u baahan tahay in la qabto. Barnaamijyo badan aan qaban doonaa. Runta waxaa ka mid ah barnaamijka wacyigelinta dhalinyarada oo kale, barnaamijka taakuleenta dadka yacni masaakiinta, agoonta, dadka maxay ahato aan shaqada haysanin ama yacni dhibaatooyinka ku dhacay ama xanuunsan oo u baahan dibadda in loo qaado oo kale. Barnaamijka taakuleenta dadka danta yar ee masaakiinta aan soo wadnaa sidoo kale waa qaban doonaa. Marka step by step, jaranjaro to jaranjaro waa macnaa upstairs to upstairs, hal mar lama koro mogtahay. Mar walba waxaan leenahay bulshada intee hadda qaybta entertainmentgaan ka bilaabnay iyo talentiga.
Oo dad badan runta ay jecel yihiin inay talentkooda soo bandhigaan, balse aysan helin meel kusoo bandhigaan. Haddii masrax iyo miis iyo microphone iyo shaax iyo kaamirad iyo maxay ahayd caalamka lagaa daawado, talentiga aad soo bandhigto, maybe qof talentkaa u baahnaa inuu annaga xataa ninkaa soo doonto, qofkaas anaa u baahan talentigiisa, maxaa leedahay adigna waxaan qof bulshada ay taqaano ogaataa noqonaysaa, sax Igir?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii Miisaan Media bulshadii ka imaaday, bulshadeena u imaaday. Runta saxaabta waxaan dhihi lahaa, maadaama daafurnay barnaamijkii Fagaaraha Miisaan, waxaan sugnaaba waa idinka iyo isqoristan hadda way socotaa, yaa lagaa buuxinin, deg deg waa inaad noogu imaadaa. Haddii shalay lagu buusayay oo talent lahayd oo meel aad kusoo bandhigtid codkaaga ama talentigaaga ama waxaa adi hibo Ilaahay uu ku siiyey meesha kusoo bandhigto, maadaama lahayd, Miisaan Media ayaa ku imaaday. Waa Ciiltire, barnaamijkan waa Ciiltire. Runtii waxaa idin dhihi lahaa saxaabteena qaaliga ah, inoo imaada qalbi furan iyo maskax fiyow inoogu imaada. Runtii waxaana diyaarinay dad yani mataqaana khubaro ah oo aad iyo aad barnaamijkada oo yani mataqaana
Kasoo qaybgali doona.
Aad iyo aad.
Isla markaana garsooryaal ka ah.
Garsooryaal ah.
Talent kasta lasoo bandhigayo qofkiisii aqoonta u lahaa.
Aqoonta u lahaa.
Annaga barnaamijkan qabanaynaa, balse garsoore waxaa ka noqonaya dadkii loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Si markaa qof walba talentkiisa meesha uu gaarsiiyo oo uu sii socdo, usii tallaabsado. Tan kale, waxaan rabnaa inay qiimeyn sameeyaan saaxiibadeena, taageeradeena, walaalaheena, asxaabteena ku jira subscribe-ka noo saaray ee like iyo share-kana saaray, commentiga bixiyey.
Aad iyo aad. Quruxda badan naga bixiya.
Aad u horta waxaa marka hore aan ka codsanaynaa in yani waxaan rabnaa naftiga inaan mar dhow dabaaldegno. Dabaaldega wax yaraa ka dhiman oo subscribe-ka.
Waa sugi lahay war asxaabta soo socda.
Subscribe-ka wax yaraa ka dhiman dhammaan inta nagu xiran. Hadduu group kugu jiro, haddii markaas oo Facebook oo aad leedahay, inaad sii share garaysid si asxaabtaada subscribe ay u saaraan. Dabaaldega wax yaraa ka dhiman oo subscribe-keena inaan u dabaaldegno.
Masha Allah.
Marka inaad na gaarsiisaan, taas waa tii saaxiibtinimada aan idinku lahayn. Waa asxaabi, soo dhawaada meel ba aad joogtaan.
Hore waa u socona, waxaa hore noo wada.
Tan kale waxa waaye, sidee u aragtaan barnaamijka aan qabanay? Maxaa qurxoon? Maxaa foolxun?
Aad iyo aad.
Maxaan ka bedelnaa?
Aad iyo aad.
Maxaan kusoo darnaa? Sidee u aragtaan barnaamijka? Dhowr clip oo laga sameeyey barnaamijka YouTube waa soo gelinay.
Waad aragteen. Waa daawatee.
Bal inaad wax wixii laga bedeli, wixii lagu dari lahaa, commentiga aad markaa noogu soo saartaan. Taas waa tii saaxiibtinimada.
Haddii Aad iyo haddii cooking tahay oo cunto karinta aad u taqaanid, waa kusoo dhaweynayna.
Like iyo share, comment. Aad u weyn.
Ay wax allaal waxaa taqaanid oo hibo aad u leedahay, haa.
Haddaad saxafi tahay. Farshaxanka.
Waa lagu soo dhaweynaa, brother.
Hidaha iyo dhaqanka haddaad taqaanid.
Hidaha iyo dhaqanka, aad iyo aad.
Xataa darawal haddaad tahay.
Haddaad taqaanid, xitaa haddaad taqaanid Shucayb inaad dhaqi kartid, waa lagu soo dhaweynaa.
Clipkaas waa laga duubaa. Sida ii karoo kale camal ismuuji habeen hore ujeedaan sheeko waaniyo ku tuuray oo dadka eela wada dhacaan.
Masha Allah. Sheekada maxaa ka leedahay?
Sheekada keliya walaa markaa fiisanaa anaa qosla xitaa.
Maasha Allah.
Dib aa u fiirsada clipka.
Aad iyo aad.
Ah, marka
Marka alaabta reer Xamarka.
Xamarka caadi maaha.
Alaabta Xamar hal mar waa noo celisaa, alaabtaas ii gadan.
Alaabta reer Xamarka daawadayaasha horta xasuus maxaad neo?
Oo wiilkii abiisa.
Ah, wiilka abiisa.
Wiilka abiisa, wiilkan Maadey waa lasoo bursaday. Maadey tuugaa soo bursadeen. Maadey si soo ordaa, usoo ordaa, gurigay soo imaada marka.
Aad u weyn.
Baabka kubi koob koob koob, abaabo yaabaay, Maadey waay, yaa kusoo bursaday? Abaabo tuugaa soo bursaday. Maadey dhumi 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 dhumi, guri adeerkaa geeysna.
Sheekada haddii si loo fiiriyo, saxay noqon kartaa, khaladna noqon kartaa.
Ah, maxaa dhan dabaal maa taa markii tuu gurigaa keenays dhumeys dhaa baa guri adeerkaa geey.
Marka guriga laga qaylaha kusoo laabanay. Wallahi waa sheeko qosolkeeda leh. Runtii haddii talentiga waa codsan kartiin, waa dhigi kartiin, annaga talentigaas hal meel diiradda noo saara.
Aad iyo
Haddaa dhadaan qaaciga, diiradda noo saara.
Oo fanka.
Haddaa dhadaan fanka, haddaa dhadaan saxaafadda noo saara. Haddaa dhadaan meesha aad soo codsataan adinka.
Ah, horta dadku isku mid ma ahan.
Aad iyo
Qof walba wuxuu hibo u leeyahay. Haddaa dhan aniga fanka bisa aa diiradda saarayna, qof kale inta waxaa jiro oo shactiroole ah,
Shactiroole,
Oo comedy.
oo Dhanka fanka aaba shaqo ku lehena jiro. Marka qof allaale qofka talent uu isku ogyahay uu imaan karaa.
Haddaad dadka qosolsiin kartid, soo dhawow.
Yes. Ah, aniga waxaa waay, aniga barnaamijkeena ma ahan fan oo keliya ku socdo.
Ma ku socdo.
Ah, keliya waxaa waaye waa wuxuu ku kooban yahay cunto karin, maxaa la dhahay, Saxaafad,
Saxaafad.
Wax walba hibo aan
macallin, Darawal haddaa taqaanid,
Shactiro. Mechanic haddaa tahay xataa.
Soo dhawow.
Ayu nooc waxaa talent
Waxaa soo qaadanaysaa waxaa waaye shakbaanaha iyo gariigaaga iyo leewada.
Ah.
Aad iyo aad.
Fuunti haddaa tahay xataa guryaha dhisaysa.
Hoteelkaaga meeshaartaada soo qaada saaxib, iyo balankiintaada soo qaado.
Soo qaado, soo qaado.
Musbaarkaaga soo qaada, cabirkaaga soo qaada. Cabir maa lii jirata? Xariif iska dhigood ku habeenka fundi maa jira, cabirkaaga soo
Ma adiga waa soo jirto, maasha Allah, Ilaah cimriga Ilaahna siiye.
Cimriga soo laqday.
Cimriga Ilaahna siiye. Markaas
Ninka waxaa gaaraa saxaab.
Cimriga Ilaahna siiye, maasha Allah.
Ninka waxaa kaa dhiga oday 90 jir ah, dadka dhanka weyn.
Baabajiya hal maalin kale waa isgalowa isgala.
Mayniyo dee team oo beerta nabadda kusoo kulan waxay sheegayeen aa maqle, waxaa la sheegi kara ma asxaabiga masantiin ceeb bilaastiro.
Dhibkaasna baabajiyaa ku keenay.
Baabajiya ay keenay, baabajiya.
Baabajiya legend niyo na inta kaga faa'iidaysanaa roon waxaa xanuunsan haddaa maqasheen majaajilista weyn Cabdimid Dheer Ajakis oo xanuun kusoo booday runtii, isbitaalku yaalaa.
Ajakis, yes.
Ilaahay caafimaad taam lahaa siiyo.
Ajakis Allah ku caafiya, anaga ducaan ku awoodnaa saaxib.
Caafimaad taam Ilaahay ku siiyo.
Ummadana u duceeya.
Adiga
Nin Soomaaliyeed waa nin walaalkeena ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo abaal nagu leh wallahi.
Yah. Loo duceeya.
Ilaahay laga cabsado, waxaa soo qoraysiin iska dhaafa.
Iska dhaaf, haa.
Anaa hadda ii kara afkiisa ay ugu horeyso.
Ha wallahi, runtii waa arkay.
Qof walba waqti uu leeyahay. Fiiri, Soomaali waxay dhahaan mataqaan Ilaahay waxay dhahaan dadka xamarkan ku wada, Ilaahay xayi dilo waa xayiis nooleeyo waayo.
Laakiin waxyaabaha xunaa soo dhigaysa.
Aad iyo aad.
Waxay ka wadaan qof tabcaan ooba qabri loogu talagalay dhimasho aa noolaanayo.
Dhimashaha Aa noolaanayo.
Qof xay ahaay kow dhahay oo yani xayaatada oo dadka.
Ha wallahi, been maaha.
Marka dhimashada Ilaaha haayo.
Been maaha.
Qof walbana waqti uu leeyahay.
Xanuun ma loo dhinto.
Wax la qoray meel lagu qoran looma dhinto, wax meel lagu qoran looma noolaado. Haddii waqtigiisa tahay kulli uu ku baxa, haddayse ahaynna Ilaahay isagaa awoodiisa, asaa caafinaya, asaa ka qaadaya.
Insha Allah, Ilaahay
Laakiin adinka ha ku dambaabin oo dembi ha ka galina.
Hataa sharaf dhaca kugu tahay qof muslim oo walaalkaa ah.
Ha, waa ninka ehel uu leeyahay, qaraabo uu leeyahay, waa laga naxayaa soo ma?
Ilaaha wax xun aa
Intaas hawaar waa nimi.
Qof haddoo ka naxo dhiig kar kusoo boodo uu qalaf Marka soo dhawaada.
War bini'aadanka ma naxayaan. Aad iyo aad. Ugu dambeyn.
Asxaabtaan jecelnahay, guntii gunaanadkaa soo gaarnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Koley waxaan ka rabnaa sidaa u aragtaan barnaamijka Fagaaraha Miisaan furitaankiisa iyo asxaabta kasoo qayb gashay.
Fagaaraha Miisaan,
Dadka cusubna uu furan yahay. Saan hor u sheegnay, videoyaashan inta badan telefoonka uu saaran yahay shaashada oo aad kasoo wici kartid. WhatsApp ha ahaado, imo ha ahaado, Telegram ha ahaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ama maxaa la dhihi jiray kii kale muxuu ahaa?
Onkooda sheegay TikTok hataa waa naga soo wici kartid.
TikTok taa naga soo wici.
TikTok foodaa liskama soo waco, message soo qor, waxaa waaye waa lagu arkaa insha Allah.
Halkaasaa soo dhawaada.
Waxaana lahayn male, keliya waxaa waaye hal mar oo aad taleefonka aa naga soo wacdi lahaa bis.
Aad iyo aad.
Oo dhahay barnaamijka u baahan.
Waa tahay Asxaabteena, waxaan soo gaarnay guni gunaanadkeenii barnaamijkeena xiisaha iyo kalgacalka lahaa ee ahaa waxyaabaha aan kusoo kordhinayno Fagaaraha Miisaan, waxyaabaha aan ka dhimeyno adig ayaan idinka rabnaa, asxaabteena qaaliga ah.
Fikradii muhiim ah noo tahay.
Aad iyo aad.
Aad u wanaagsan.
Waa tahay.
Intaa ku kulmi doono.
Barnaamij caynkan oo kale ah intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idin dhihi lahaynay anagoo wada faraxsan, anagoo soo wada laabanay, aad iyo aad.
Sidaas iyo Halkani waa
nabadgelyo. Miisaan Media Production.